Maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowhar, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa.
Howlgalka wadajirka ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo qabtay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sargaalka ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen ayaa lagu magacaabaa Maxamed Jeelle Jarasow, waxa uuna muddo dheer la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka lagu soo qabtay sargaalkan waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo ay wehelinayaan taliyaha guutada afraad Korneyl Saney iyo saraakiil kale. Waxa uuna ujeedka howlgalkan ahaa xaqiijinta amniga deegaanada lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Maxamed Jeelle Jaras oo ah sargaalka ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa sheegay in muddo 10 sano ah uu la shaqaynaya Al-Shabaab uuna u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka oo ay qaadaan Al-Shabaab.
Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowhar, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo taliyaha ciidamada deegaanka oo iyaguna ka hadlay goobta ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, lagana saarayo Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ugu baaqayaa Shabaab gabalkiisa waa dhacyay, dheydkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay. Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii ewel ay haayeen ay markaas dib uga soo naqdaan, dadkoor ay u yimaadiin. Dadkan dadkoori waayey, fikirkii laga dhacsiiyena wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen ay ku dhaqan jireen wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Nimaa waxaa lagu xiray, waryaa geerka xaad u xiirtay, gerkaaga xaad u xiirtay? Gerkayga ma aniga qof igala talisa jirta. Haddaan raba waa xiiraa, haddaan rabana waa daysaha. Waa gartay. Waxaa lagu yidhi ilmahaasi kakakeen haruubo. Waxaa lagu yidhi haddana beertaad maanta dhaweed gadatay, beertaad maanta dhaweed gadatay kakeenaa lagu yidhi. Wixigeeri beertaad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano 20 sano ka hor intaana Shabaab waddanka imaanin beerihi la geday lacagtoodii keen ah. Horta meesha taal Shabaab meeshaan isxaan ma dhigan mana u yaallo.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda. Howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa.
Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa u suurto gashay ciidamada xoogga dalka in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka oo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijka horumarinta korontada dalka Oo ku baxaysa lacag dhan 150 milyan oo dollar, ayna fulinayso Wasaaradda Korontada iyo Biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka, ayaa soconaya muddo 5 sano ah, waxaana la qorsheeyey in 11 magaalo oo ka mid ah dalka laga hirgeliyo koronto gelin loo sameyn doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan gobolada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabada daahfurka ka sheegay in nolosha casriga ah ee ay korontadu saldhig u tahay, oo la-aanteed aan dhaqaalo la horumarin karin, amni la sugi karin, waxbarasho iyo caafimaadna la tayey karin, sidaas daraaddeedna ay laga maarmaan tahay in la helo tamar casri ah oo ay dadkeenu si fursad ah ay dunida kula jaan qaadi karaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Tani waxay uun qeyb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo soconno oon tallaababa mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno. Haddiiba hadda maanta aan ka hadlayno electricity oo aan dhaqaaqnay oo aan rajeynayno in waddanka ay wax badan ka beddesho, nolosha bulshada ay wax badan ka beddesho, laga bilaabo qofka iyo qoyska, sida hadda iyu sheegeenba, hooyada iyo caruurta, laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha, ilaa food security-gii oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aad ogtihiin inay wax ka qabanayso. Dee korontadu waa base-ka nolosha casriga ee bani aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid ah, institutionska, wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waan soo noqonnay oo meel fiican baan maraynaa. Siday korontadu ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha gaar ahaan, siday base ugu tahay oo aan dhaqaale dee la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin, say base ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto ilaa aan nabadgelyada meel saarno, runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa, midigta ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socdaha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sida aan usoo noqono oon adduunka usoo gaarno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xorowna u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idiin mahadceliyo kulligii dhammaantiin, inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso, inta kasoo qeyb qaadatay mar kale oo World Bank iyo our partnerska ay laba ka yihiin, kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qeybta libaax libaax kasoo qaatay. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waad mahadsantihiin.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa qorshaheeda siyaasadeed waxaa saldhig u ah horumarinta adeega bulsho ee dalka ee ku burburay dagaaladii sokeeye iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab xilligan gacanta ku hayaan.